Ilaahay waxaanu Axmed Cumar Guuleed waxaanu Ilaahay u baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Taariikhdiisii dee waa laga sheekeeyo, wuxuu ahaa nin dee mutacalima, wax badanna soo qabtay. Maantana waxa qura u baahan yahay waxa weeye in Ilaahay loo baryo iyo in inteena noole aynu ku cimro qaadanno. Axmed inuu dee nin weyn ahaa waxaad ka garanaysaa dadka ka soo qayb galay. Rasuulkaa sala Allahu calayh wasalam waxaa la yidhi jinaasaa la soo mariyey, dabadeedna waxay dadka yidhaaheen nin wanaagsan buu ahaa, wajabad buu yidhi. Haddana qof kalea la soo mariyey, nin xun buu ahaa, wajabad buu yidhi. Marka waxa weeye qofka waxa u markhaati furaya ciddii uu la noolaa iyo siduu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dee taasoo dadkii oo dhan way soo gelbiyeen, nin wanaagsan buu ahaa, in uu Ilaahay godkana u nuuro, dhammaan ehelkiina uu samiriye iimaan ka siiyo, oo uu Cali Cumar Guuleedee ugu weyn yahay iyo dhammaan reer Cumar Guuleed oo dhan iyo dhammaan dadkii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda muslimkaaba inuu samiriye iimaan ka siimeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.